Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago howlgalkii ugu ballaarnaa oo ciidamada ICE iyo ciidamo kale oo gacan siinaya ay ku soo qabqabtaan dad sharci darro ah oo kambani ka shaqaynayay muddo hal maalin ah ayaa shalay waxay ka dhacday gobolka Georgia. Tirada dadka lasoo qabtay imise ayay dhan yihiin? Waddanka ugu badan oo dadkaasi sharci darrada ah ay shirkadaasi ka shaqaynayeenna waa wadankee? Maxay tahay sababaha loo soo qabtay? Ma sharci darro oo keliya ahaa mase sidoo kalena sharci darrana way ku shaqaysanayeen? Waan idinla wadaagayaa arrimahaasi oo idil iyo gobolka New York oo sidoo kalena dad iyaguna 40 qof kor u dhaafaya meel ay ka shaqaynayeen inta loogu tegay shalay laga soo qabtay, arrintaasi oo guddoomiyaha gobolku ay cambaaraysay. Inta aan u gudagelin, marka hore soo dhaw ku bilaaba. Waxaan ogeyn in maamulka Trump ay wadeen howlgallo ballaaran oo ay ku qabqabanayaan, ku xirayaan, kuna masaafurinayaan dadka waddanka sharci darrada kusoo galay. Waxaa markaa jirtay in shalay degmo la yidhaahdo Bryan County oo ku taala gobolka Georgia, una dhow Savannah, Georgia, in warshad weyn oo weli xitaa dhismaheeda qaybo ka mida ay socdaan oo ay leedahay shirkadda gawaarida samaysa ee Hyundai, Soomaalidu Hyundai ayay u taqaanaa. Waxaana ay ka koobnayd qaybtaasi laba qaybood: meel gawaarida lagu sameeyo iyo meel bateriyada nooca electronic ah gawaarida EV-ga ah lagu xira lagu sameeyo. Mashruucaasi waa mashruuc ballaaran. Waxa ay warshadaasi ku fadhisaa 2,900 oo ekar, waana mashruuc ay ku kacayso 2.6 bilyan oo maalgelintii ugu ballaarneed ee gobolka Georgia laga sameeya. Marka qaybo ka mida dhismaheeda ayaa socday. Marka dowladdu waxay heshay in dad aan sharci u haysan inay ka shaqeeyaan Maraykanka ay ka shaqaynayaan warshadaasi shirkadda ay Hyundai ay leedahay. Baaritaan ayay sameeyeen. Mararka qaar marka kambani weyn aad gelaysid, waxaad u baahan tahay warrant inaad hesho. Warrantigana waxay tahay waa inaad garsoore hor tagtaa, garsooraha aad ku qancisaa in waxyaabo caddayna aad tustaa oo warrantigaasi uu kuugu jari karo si aad gurigaasi ama goobtaasi shaqada ama dhismahaasi aad baaritaan ugu soo samayso. Marka saraakiisha wasaaradda amniga gudaha waxay leeyihiin baaritaankan in muddo ayaan wadnay, interview ayaan dad ka qaadnay, dad kulley meesha ka shaqeeyey oo whistle blowers arrintan fashilay ayaa jira. Annagoo cadeymaheennii wadana ayaan garsooraha hortagnay, waraaqdii warrantiga ayuuna siiyey. Sidaasi ayaanan ku galnay kambanigaasi weyn ee gawaarida sameeya ee Hyundai uu ku leeyahay magaalada Bryan ee gobolka Georgia. Waatan markii ciidamadu ay tageen gudaha dhismaha oo ay mas-uuliyiinta ku amrayaan in dhismaha socdana la joojiyo, shaqada ka socotana gebi ahaanba la joojiyo warshadaasi gawaarida lagu sameynaya ee Hyundai. Bal markii ay galayeen iyo amarka ay siiyeen mas-uuliyiintii goobtaasi joogay wax yar ila daawada.
We're Homeland Security. We have a search warrant for the whole site. We need construction to cease immediately. We need all work to end on the site right now.
Waata markii shaqada la joojiyey, marka shirkadda ka socotay, ciidamada kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ICE, ay ka mid ahaayeen ATF, ay ka mid ahaayeen IRS-ta ay la socotay, DEA-ga ay la socdeen, US Marshalska ay la socdeen, state booliiska ay la socdeen, waxa ay gebi ahaanba xireen albaabaha laga soo galo shirkadaasi iyo weliba kuwa laga baxo. Diyaarada helicopterana kor ayay ka taagnayd oo halkaasi ayay ka eegeysay haddii ay isku dayaan inay dad baxsadaan. Markaasi kadib shaqaalihii meesha ku jiray oo boqolaal ahaa ayaa waxaa loogu dhaqaaqay leta kibanda. Mid weliba waxaa laga rabaa sharcigii aad waddanka ku joogtay iyo midkii aad ku shaqaynaysay. Waxay mas-uuliyiinta dowladda ay leeyihiin waxaan ogaanay dadka meesha ka shaqaynayay inaysan sharci u haysan in Maraykanka ay ka shaqeeyaan, macnaha kaarkay shaqada maba haystaanba. Markaasi kadib dadka sharciga leh oo inta baaritaan lagu sameeyo sharcigooda la ogaado, waxaa lasoo siinaya waraaqdan ay ku qoran tahay "clear to depart". Qofkan waa la caddeeyey, wuuna bixi karaa, oo ciidamada albaabka jooga waraaqdan ayaad ula imaanaysaa in lagu soo fasaxaya. Markaasi kadib gaarigaada ayaad kaxaysanaysaa oo gurigaada ayaad aadaysaa. Marka shaqadii markay dhammaatay kadib, waxay mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen in 475 qof laga soo xiray goobtaasi. 300 oo ka mid a waxay u dhasheen waddanka South Korea. Dadkaasi inay Soomaali ku jirta waa macquul. Ilaa hadda lama sheegin inay Soomaali ku jirto iyo in kale. Maraykanka gobol kasta Soomaali waa ay ku nooshahay. Inta badanna waxay raadiyaan Soomaalidu, sidaan ognahay, Meelaha shaqooyinka lacagta badan. Marka hadda waxaa la carabaabay in dad 300 gaaraya, 475taasi qof lasoo qabtay, inay waddanka South Korea u dhasheen, laakiin dhalashada dadka wadamada kale ay ka kala yimaadeen sidoo kale 175ta qof oo kale lama sheegin, inay Soomaali ku jirta iyo in kale lama ogo. Marka shir jaraa'id ayay maanta qabteen mas-uuliyiintii howlgalkaasi shalay markii ay sameeyeen. Mas-uul ka tirsan wasaaradda amniga gudaha oo qaybta baaritaanada u qaabilsan gobolada Georgia iyo Alabama oo Steve Schrank la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa howlgal ballaaran, ciidamo kala duwanna ay ka qayb qaateen, islamarkaana la ogaaday dadkaasi inay si sharci darra ah halkaasi uga shaqaynayeen. Marka waxaa lagu soo oogi doonaa kambanigaasi gawaarida sameeya Hyundai-na ganax fara badan ayay dowladda siin doonaa, maadaama dad aan haysan kaarkii shaqada ay shaqaalaysiiyeen oo meeshaas ay ka shaqaynayeen. Dembi ayaa lagu soo oogi doonaa, kolley lacaga fara badan ayay bixin doonaan, walow ilaa iyo hadda aan lagu soo oogin. Marka waxay yidhahdeen sababta arrintan aan u sameynay waxay tahay inaan ilaalino shaqooyinka Maraykanka iyo shaqooyinka dadka Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka ah, islamarkaana in si sharciya waddanka looga shaqeeyo ay tahay. Haddaba mas-uulkaasi ka tirsan wasaaradda amniga gudaha bal faahfaahintiisa eega markii shirka jaraa'id uu maanta qabanayay sida arrintan uu faahfaahiyey.
Yesterday, Homeland Security Investigations, in coordination with our law enforcement partners, executed a judicial search warrant as part of an ongoing criminal investigation into allegations of unlawful employment practices and serious federal crimes. This operation underscores our commitment to protecting jobs for Georgians and Americans, ensuring a level playing field for businesses that comply with the law, safeguarding the integrity of our economy, and protecting workers from exploitation. The investigation resulted in the arrest of 475 individuals and is focused on ensuring accountability for those who violate the law and uphold the rule of law. Complex cases like this require strong collaboration and extensive investigative efforts. And we extend our gratitude to ICE Enforcement and Removal Operations, the United States Department of Labor, Office of Inspector General, FBI, DEA, Customs and Border Protection, ATF, IRS, U.S. Marshals, and the Georgia State Patrol for their invaluable support. Each agency contributed specialized experience that was critical to the success of this lengthy operation. Together, we are sending a clear and unequivocal message that those who exploit our workforce, undermine our economy, and violate federal laws will be held accountable.
Sidoo kale mas-uulkan ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa uu sheegay howlgalkan ma uusan ahayn, ayuu yidhi, mid ciidamada ICE intay iska baxeen ay goobtaasi shaqada tageen, dadkii ay soo qabqabteen, basas ay soo saareen oo soo xirxireen ma ahayn. Howlgalkan waxa uu ahaa mid baaritaankiisu muddo bilaha uu socday, islamarkaana waraysiyo badan dad laga qaaday, cadeymo fara badan la ururiyey, markaasi kadib warrantigaasi ay u heleen, sidaasina ay baaritaanka ku sameeyeen. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid hadda dembi lagu soo oogay, macnaha waxaa laga wadaa aan kambaniga ay u shaqaynayeen dadkaasi, laakiin waa ay dhici doontaa, ayuu yidhi, baaritaankuna weli waa uu socdaa, ayuu sheegay. Marka dadkii waxau yidhi boqolaalka oon meesha ugu tagnay mid mid ayaa interview looga qaaday, mid weliba backgroundkiisa iyo sharciga waddanka ku jooga ayaa la weydiiyey. Dadkii aan ogaanay inay sharci darro waddanka ku joogaan, oo uu sheegay dadkaasi qaarkood in waddanka sharci darro ay ku soo galeen, kuwo viisayaal aan loogu talagelin qofku markuu waddanka ku yimaado inuu shaqeeyo inay haysteen, kuwo kalena sidoo kale viisahoodii inta uu ka dhacay ay Maraykanka iska sii joogeen, xilligii loo baahnaa in ay ka baxaanna aysan ka bixin ayay isugu jireen. Marka wuxuu yidhi dadkii sharci darrada dhan ahaa ciidamada ICE qaybtooda removalka qaabilsan in dadkaasi waddanka ay ka masaafuriyaan ayaan gacanta u gelin, ayuu yidhi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar kale waxa uu yidhi:
This was not a immigration operation where agents went into the premises, rounded up folks, and put them on buses. This has been a multi-month criminal investigation where we have developed evidence, conducted interviews, gathered documents, and presented that evidence to the court in order to obtain a judicial search warrant. Yesterday, we executed that search warrant and gathered additional evidence that will support this investigation. There are no criminal charges being announced today, but this is an ongoing matter. While we were on the premises, we did encounter many hundreds of individuals.
Of those, as I've previously mentioned, 475 were illegally present in the United States or in violation of their presence in the United States, working unlawfully, who have entered through a variety of different means into the United States, some that illegally crossed the border into the United States, some that came in through visa waiver and were prohibited from working, some that had visas and overstayed their visas. And each individual was questioned on their status, their documents were checked, their backgrounds were checked, and ultimately, through coordination of our experts and attorneys in the background, those that were found to be illegally present were then detained and turned over to ICE enforcement and removal operations custody.
Dhinaca kale, gobolka New York, goob kale oo shaqo oo weliba qoys ay leeyihiin oo waxyaabaha nutritionka ama nafaqada lagu sameeyo ayaa ciidamada ICE ay sidoo kale shalay galeen. Ilaa iyo 70 qof oo ka shaqaynaysa dhammaantoodba su'aalo ayaa la weydiiyey. In ka badan 40 qofna waa la soo xiray. Kule iyaguna sharci darre ayay ahaayeen. Arrintaasi gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, waa ay cambaaraysay. Waxay tidhi maamulka Madaxweyne Trump waan kala shaqaynaynaa sugidda xuduudda iyo masaafurinta dambiilayaasha, laakiin ma ogolaanayno in qoysas iyo caruurtood la kala qaybiyo oo la kala wado, waalidiintiina la masaafuriyo, caruurtiina halkan looga tago. Arrintaas uma dulqaadanayna, ayay tiri. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idala soo socodsiin doonaa. Stay tuned. Intaan mar kale kulmi, nabadgelyo.